Madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble. Xogtan ayaa sheegaysa in Farmaajo u oggolaaday xilka qaadista agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji, balse uu ku dooday in kiiska Ikraan Tahliil oo hadda ay baaris ku socoto gebi ahaanba la laalo, sida ay sheegtay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo baarlamaanka aqalka hoose ku matasha Allaha u naxariistay marxuumad Ikraan Tahliil.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka Cabdiweli Muudey oo ka socda dhinaca madaxweyne Farmaajo ayaa u gudbiyey ra'iisul wasaare Rooble in arrinka si hoose loo dhaqo, islamarkaasna qoyska Ikraan Tahliil lagu qanciyo inay diya qaataan. Ha yeeshee xogtu waxa ay sheegaysaa in ra'iisul wasaare Rooble uu diiday in la laabo gebi ahaanba kiiska Ikraan Tahliil oo hadda ay baaris ku socoto. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in cadaaladdu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya uu ku hana qaadi karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa aroornimadii hore ee shala gebi ahaan ballaalay xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji, kadib saacada ka hor markii ra'iisul wasaare Rooble uu iskugu daray inuu shaqada ka joojiyo baarisna lagu sameeyo arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sargaal ka tirsan NISA muddo ka badan 70 cishana ku maqan gacanta sirdoonka Soomaaliya. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.